Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi kadib doorasho adag oo maanta ka dhacday xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashada xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ahaa Muuse Geelle Yuusuf iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, kuwaas oo isku diiwaangeliyey tartanka xilka guddiga. Xubnaha guddiga ayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal u doortay inuu noqdo Muuse Geelle Yuusuf oo helay codod gaaraya 14 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee Cabdiraxiin Cabdicasiisna uu helay 11 cod. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ay doorashada ka dhaceysa uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay, waxaana ay u hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka.
Waxay maanta u muuqatay doorashadaani ama tusaale ay u tahay daahfurnaanta iyo dimuqraadiyadda ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta dalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta sida loo qabtay doorashadaani si la mida inay noqon doonto doorashada aan qaban doono annaga oo guddiyada qaybahooda kala duwan ay qaban doonaan. Taas waxaan ka leeyahay dhanka doorashada maanta dhacday. Tan labaad, waxaan kula dardaarmayaa in guddoomiyaheena cusub ee la doortay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay doorteen in uu noqon doona mid ka shaqayn doona doorashada dalkaani ka socota ee loo qabtay muddada kooban ee maanta ka bilaabanaysa 40-ka cisho oo maanta ka bilaabanaysa, in uu noqdo guddoomiyaha midka ku mashquula keliya doorashadaasi iyo siday u qabsoomi lahayd.
Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u aad badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiye Muuse Geele ayaa hore usoo noqday guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee guddiga doorashooyinka, waxaana haatan uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Ciro oo xilka qaadis lagu sameeyey. Si kastaba ahaatee, Maxamed Ciro ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku milmay arrimaha siyaasadda ee dalka, inkastoo xilligii xilka laga qaadayey uu warbaahinta ka sheegay in uu xilka guddoomiyaha guddiga uu isagu haynayo. Si walba ha noqotee, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maanta la doortay ayaa goobta ka hadlay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada FIIT oo codkay siiyey iyo inta aan codkay siinba dhammaan waa u mahad celinayaa. Kala saarista ay na kala saareen aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiim. Kolley dee waxa weeye waa xil baa doonatay axadatooni weeye xaalka. Marka xaaladda Soomaaliya lagu jiro, doorashada inta caqabado ku geedaaman, inta ay jiitamaysay iyo wakhtiga ay hadda haysato marka la eego waa culays aad u weyn. Laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu guddigayaga kan inaannu si adag u bilowno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.